Dhihi lahayn xoogaa wiilasha oo wax yar iska haystaan oo shaqaysanayo hal dhiirigeliya, loogu tegin meesha cidlada.
Faqiir faa'iido ma lahan.
Sidee?
Quruxdaadii dhehaagu dhuminaa.
Kow, kan kalena?
Kan kale duqna noloshaada muu fiicno, asa duq daaris adna duqaa noqonaysaa.
Maya, caadi waa inuu dhintaa laga yaabaa.
Hadduu dhintana?
Dhaxal kale sugaa.
Abo abo, cilado kulahaa 100 ciladoo leeyahay, hal xitaa maahin.
Maxaa ka mid ah?
Maya, nin taajir oo 60 jir oo duqeya neeftiisa uma adkeysan karin oo qufaciisa.
Haye.
Sax waaye.
Stream Next TV, hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Sida caadada aheedba, galabta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabdhaha, waxaan weydiin doonaa su-aasha ah: nin faqiir ah oo nolosha caadiga la daalaa dhacayo laakiin 20 jir ah ku siin kara jacayl, iyo nin duq ah laakiin taajir ah oo lacag badan haysto, keebaa xulan lahayd oo ay dooran lahayd haddii labadooda hal mar guur ay kuusoo bandhigtaan? Su-aashaas gabdhaha waxa ay ugu jawaabeen nala daawada, waa kuwaanaay. Abaa, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhawa Abu Stream Next TV.
Magaca?
Magacayga Najmaan lahaa.
Najmi, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaa ku weydiinaa nin oday ah, adiga 70, 80 ilaa iyo 60 meelahaas jiro oo kale tusaale ahaan, oo lacag badan haysto, taajir ah, iyo nin faqiir ah oo nolosha caadiga la daalaa dhacaayo, hal mar guur kusoo bandhigteen labadooda, kee qaada lahayd oo dafi lahayd adiga?
Wallaahi horta wiilka yar.
Aad dafi lahayd?
Haa.
Sabab?
Because wiilka yar nolosha beri ka maalin inaa u kuftaa laga yaabaa. Ma fahantay? Odaygan waqtigiisa waa soo qaatay. Ani gabar yara ahay, wax oo nolosha isla qaybsano, aan hore iskuul sii dhaqaaqno, aan beri ka maalin iska weeno, orod soco, soo shaqaysaa dhihi kara aa rabaa.
Kow.
Saasay nolosha ku qurux badan tahay.
Oo yacni subaxii aad kicinaysid oo dhehaysid.
Haa, yacni as dhiirigelineyno.
Adoo ku
Horta qof shaqaysanaya aslan mar walbaa la guursanaa. Inaa is dhiirigelineyno, orod, ha niyad jebin adoo shaqo la'aan noqdo masalan oo kaleeto, ha niyad jebin, mid kale heli kartaa, hore usii soco inaa dhaho oo kaleeto.
Okay, qofkaasaa rabtaa oo adoo ku faraxsan yani?
Anoo ku faraxsan, haa. Noloshana saasay ku qurux badan tahay. Lacag beri ka maalin odayga haddaa arooso, haddaa oo shiido, maxaa sameyna? Waan iskhasaariye lacag.
May, odayga weligiis ma shiidayo.
Haddoo
Lacag badan haysta, intuu nool yahay adna aan nooshahay uu ku kaabi karaa.
Wallaahi lacag adduun wax walba ka filo, lacag le waa waxaan waa dhammaan kartaa.
Waa garta.
Laakiin waxa oo hadda kadib la sameynayo adina ujeedid riyo iftiinkaas ah inaa aadidaa fiican.
Waxaan lacag ahayn oo odayga aa ku naciisa ma jiraan?
Ya?
Waxaan lacag ahayn oo odayga aa ku naciisa ma jiraan?
Wallaahi oday waqtigiisa soo qaata dee, ani qofaa xilligan kadib aa isfahmi karnaa rabaa. Tan kaleetane ani nolola isla qof la bilaawooya, ilmaha dhali doonaa, mustaqbalaa rabaa. Odaygan hadduu sii weynaado dabeecadda ilmaha usoo noqonaa. Laakiin wiilka yar waa ii dulqaadanaya isleeyahay, saafilaayo haddaa u dulqaata.
Markaa meel fiican isla gaartaan.
Insha Allah markaa meel fiican isla gaarno.
Ugu dambeyn maxaa leedahay dhalinyarada iyo yarka?
Ugu dambeyn gabdhaha waxaa dhahaa deg deg iska dhaaf, lacag waxay idin taraysa ma lacag wax way taraya. Horta gabdhahan aan lacag waa jecelnahay, been ma la sheegaayo. Wiil dhalinyaroo lacag haysto maanta ma diideeno. But laakiin waxaa dhihi lahayn xoogaa wiilasha oo wax yar iska haystaan oo shaqaysanayo hal dhiirigeliya, loogu tegin meesha cidlada.
Kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhowahay.
Magaca?
Sawda.
Waxaa ku weydiinaa marka guurka la dhaho, 60 jir taajir ah oo lacag haysto oo maasha Allah kali laab ay u fadhiso iyo 20 jir faqiir ah oo waxba aanan haysan laakiin jaceyl ku siinaya, koolkoolinaya, keebaa guursa lahayd?
60 jirka.
Ya?
60 jir.
60 jir aa rabtaa?
Haa.
60 jir maxaa ku daratay?
Nolosha oo farxadda ula sheegaya lacag waayo.
Lacag waayo.
Haa.
Laakiin dad badan ma aaminsana waxaas.
Dadka aaminsan gaarkooda waayo. Nolosha la sheegaayo waxaa waaye lacagta.
60 jirka laakiin waxaa laga yaabaa lacagta inuu af kale ka sheeganaya, adigu sii waaya dhow, maxaa sameynaya?
Maya, caadi waa inuu dhintaa laga yaabaa.
Hadduu dhintana?
Dhaxal kale sugaa.
Marka macnaha waxaa inta badan 60 jirka loo dalbaday inuu oo dhintaa ay rabaan miya gabdhaha?
Haa, gabdhaheen faqiir dhan ma ogina anaga. Haa, marka shiid dhan ma rabaan, lacag lay rabaan.
Lacag ay rabaan.
Haa, lacagta if important waa muhiim.
Nolosha kale oo ma adiga oo ma ka fikirin miya?
Nolosha kale waa meel wadankaa rabtidaa tagay, maxaa meesha rabtaa adiga.
Lacag bisa rabtaa adi, wax kale marti miya?
Money is the key of life waa le.
Okay, dadka hadda ku daawanayo waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dhalinyaro, maxaa leedahay ayaga?
Dhalinyarada shaqaysta kadib loo soo jeesto.
Intaasaa dhaha.
Markaas kadib aa ay helaya.
Aa, inta ka horeyso matalaalac waaye been.
Walaal, kusoo dhowow TV-ga Stream Next.
Waa dhawaabo.
Magaca?
Hodan.
Hodan ay soo dhowow. 60 jir lacag badan haysto oo taajir ah oo maaragtay aad u dhaqan iyo 20 jirkoo iska yar laakiin lacag aanan haysan, faqiir ah, laakiin adiga nolol fiican ku siin karo, kee guursa lahayd labadaas?
Nin faqiir oo kasta.
Yah?
Nin faqiiraa rabaano.
Nin faqiira maxaa ku dooratay?
Maya, nin taajir oo 60 jir oo duqeya neeftiisa ma adkeysan karin oo qufaciisa. Sax waaye.
Maxaa u adkeysan karin?
Neeftiisa iyo qufaciisa oo waxaas ma adkeysan karin, ma agjiifi karin urkiisa, shirkiisa. Nin faqiiraa rabaa marka. Nin faqiir shirkiisa taa waa la carfsan karaa.
Sax.
Aa.
Marka waxaa ku dooran
Nolosha jecel waa lacag maahan. Jacaylka lacag waaye. Jacaylka lacag maahan no.
Laakiin Laakiin yani jaceylka lacag ma aha.
Hey. Haa.
Nolosha kalena?
Nolosha kale hataa lacag ma isfahan waa nolosha.
Marka nin faqiir ah oo xataa haddii hooyadiisa uu ku geeyo oo ku dhaho hooyadii la noolow, meeshaas iska deg, waa degi lahayd?
Maya, hooyadii la noolow taas ma ka haystay. Guri keligeena rabaa.
Guri oo labadiina goodin goonidiina ah.
Haa.
Laakiin lacag yaraa iska haysta dorow.
Haa, lacag yar waa caadi waa.
Oo adiga kugu maareynayo.
Yes.
Maana 60 jir waa ka carartay.
Haa.
Dad badanaa rabaan laakiin gabdha adigoo kale.
Maya, mid kuwaas ma ka haystay.
Kuwaas maxaa la dhihi karaa?
Ya?
Waxay raadinayaan maxaa la dhihi karaa?
Kuwaas lacag ay raadinayaan oo dadka isku dooq baa mogtay. Iyo lacag urdisa lacag maro marka.
Ado waxaa rabtaa?
Jeceylaa rabaa, jeceyl.
Jeceelaa rabtaa iyo maxaa kale?
Lacag kale.
Abaa, soo dhow, kusoo dhow Stream Next TV.
Waa dhowaa boo.
Magaca?
Magacayga Fartoon.
Noloshaada nin duq ah oo laakiin taajir ah, lacag haysto, iyo nin dhalinyaro ah oo laakiin lacag fiican aan haysanin, nolosha caadiga la daala dhacayo, labadooda keebaa guursa lahayd haddii guur ay kusoo bandhigtaan?
Duq saa'id mee.
Adigu waa duq.
Mase duq la qaadan karo.
Duqa adiga 70 jir, 80 jir meelaas waa.
Lacaguna leeyahay.
Ah, laakiin wuu rabaa inuu gabar helo oo nolosha la wadaago, wuu rabaa. Oo dhalinyaro ah.
Duqa lacagta leh dee ilmihii sameeye.
Ilmihiisa way u joogaan, heereer kale oo leeyahay oo kale.
Bes. Bes, khalaas. Khalaas.
Laakiin gabar yaroo wuxuu rabiyaa oo nolosha la qaato oo maxaa leeyahay oo waa kaas ku dhalan yareeyo.
Maya, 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 ani waxaas ma ku jira. Haddaa saas tee dee wiilka yariiska oo iska dee.
Maxaa ku dhahday? Maxaa ninkaas lacag u haystaa, noloshaada wax badan uu ku bedelayaa.
Allah kaala asi noloshiisa dhammaaday taaganta, aniteeda bilaabay taagantay.
Sax.
Because marka dee waxaa meeshaas oo nolol ma ka arka maaho.
Marka waxaa doorne?
Wiilka yarkaa dee ase lacag waa iska yeelan doonaa.
Sax.
Marka maalintiisaa dhiman.
Laakiin waqti xaadirkaas lacagaa ujeedaa oo boosas ah oo wax walba ah oo adiga isla markii haddii wax walba xataa haddii loo dhaho dunida ugu dambeysa geeyaa dhahda aa ku tegi kartid.
May, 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 anaa shaqaysanaayo.
Sax.
Waa isku dhammaatay.
Marka ba ciladaha odayga cilada uu leeyahay maxaa waaye?
Abo, abo, cilado kulahaa 100 ciladoo leeyahay, hal xitaa maahin.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Nin oo ilmihiis ilafaca yihiin.
Kow.
Waxaas inkaar waaye be. Waa kaas hadde.
Marka ciladahaas badanaa ku nacday.
Yes.
Laakiin hadday ilmo uusan lahaan lahayn ka war, waa qaada lahayd?
Maya, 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 duq dhan malay ugu ogaani.
Sax. Walaal, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhowahay.
Magaca?
Anise Cumar Salaad.
Anise waa abtirsata, ma is dhihi karaa?
Saas waay, haa.
Okay, aad aa umahadsantahay. Su-aala ku weydiinaa.
Hay.
Nin taajir ah oo duq ah, adiga 80, 70 meelahaas ka jiro, taajir ah, lacag badan haysto, boos wax walba, adiga lacag badan haysto, iyo nin faqiir ah oo nolosha caadiga la daalaa dhacayo, labadooda haddii guur kusoo bandhigtaan hal mar, kee dafi lahayd?
Hay. Hay. May, duqnimada ka bixi.
Eh?
Laakiin ninka waxoogaa iska normal oo ilaa iyo 30-ka ilaa meelahaas oo taajir ah, taajirkaa raaci lahaa, laakiin duqnimo duq laakiin ma raaci lahayn.
Maya, ninkan adiga un waa un nin markaa fiirisid nin caadi oo duq waaye, laakiin duq caadi ugu Laakiin 70, 80 meelahaasuu jiraa, laakiin lacag badan
May, duq ma raaci lahayn. May, ma raaci lahayn, been ma sheegay kaas.
Okay.
Duqna ma rabi, faqiirna ma rabi. Faqiir faa'iido ma laha asigana. Faqiirna ma rabi, duqna ma rabi.
Maxaa faqiir faa'iido ku leeyahay?
Faqiir faa'iido ma lahan.
Sidee?
Quruxdaadii dhehaagu dhuminaa.
Kow, kan kalena?
Kan kale duqna noloshaada muu fiicno, asa duq daaris adna duqaa noqonaysaa.
Sax.
Saas waaye.
Marka labadooda maratid?
Meel dhexe. Qof Noloshiisa normal ah.
Meel dhexe. Oo yacni sababay waxaas dheh.
Walaahi haddii laga maarmi waayo, faqiir zaa'id midaan ahayn oo iska normal.
Oo kastoo wax iska haysto.
Laakiin duqiga ilaali.
Okay, marka adiga lacagtaas tirada badan oo hadda farta haddii lagaa saaro boosas lagu qoro maritida?
Lacag farxad ma keento. Lacagta tirada badan ha iska maqnaato.
Sax.
Saas waaye.
Keliya waxaa rabtaa?
Maxaa la dhahayay, qof normal leh.
Faqiirna faa'iido ma laha.
Faqiir faa'iido ma laha, duqna nolosha ma ku fiicino.
Intaasaa leedahay?
Yes.
Waa mahadsantahay, thank you.
Okay, bye.